Mid wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona dagaal maalintii saddexaad ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Haweenka degmada Gurceel oo gurmud loogu talagalay inay ku garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee wada howlgallada gaarsiiyey deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud. Dilo loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah hogaamiyaashii hore ee kooxda Al-Shabaab islamarkaana iskaga baxay oo eedeyn u jeediyey Mahad Karate oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furay shir looga anisanayo kasoo kabashada Soomaaliya ee dhibaatooyinka ay sababeen dagaalada sokeeye. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale fiid wanaagsan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Kuwaas waxay hayeen qodobadii waaweynaa warka warbaahinta Galgaduud. Haatana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Haweenka degmada Gurceel ayaa gurmad lagu talagalay in lagu garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab waxay gaarsiiyeen deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin ciidamo huwanta ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Waa kan waryaheena Allaale Faarax oo noo faahfaahinaya qodobkaasi.
Weligay waxaan soo booqday Baruujeed anoon imaan. Bahdaydaa deganoo baryahan maan imaan. Waxaan ka baqaya bahalkii halkaan fadhiya.
Sareecan waa magac u gaar ah cuntada fudud oo ka kooban bur, buskud iyo malaay oo lagu ridayo hal bac. Waxaa sidaasi waqti ugu baxshay qaar ka mid ah haweenka degmada Guriceel. Waxa ay keeneen deegaanka Buruujeed oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga sifeeyey Al-Shabaab. Hablahan isku howlay garab istaagga ciidanka qaranka iyo macawiisleyda ayaa sidoo kale keenay raashin, xoolo iyo biyo, waxayna sheegeen inay tahay bilowga garab istaagga ay u sameynayaan geesiyaasha qaranka.
Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada Macawiisleyda, aadaan u salaamayaa oo in badan u dhabar adeegaya inay howdkan joogaan. Annagu mar walba waxaan garab taagannahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga xoreynaya. Waxaan rabnaa dadka kale oo maqana annaga inay nagu daydaan, inay jiiddaan imaadaan. Meeshan jiid waaye oo waa meel cabsi ah, laakiin qofkii u dhabar adeegayo oo khawaarijta inuu la dagaalan rabo dhamaa imaan karaa. Waxaan leenahay loo yimaado ciidanka, lasoo booqdo, nolosha kuleeya noolyihin la arko. Waxaan idhi in weligay waxaan soo booqday Baruujeed anoon imaan. Bahdaydaa deganoo baryahan maan imaan. Waxaan ka baqaya bahalkii halkaan fadhiya.
Jiray inaan ka daba imaano sida iyagana aan macnaha garab istaagno oo wanaag iyo sharafta ay leeyihiin aan u muujino. Annagu inaan ka caajisno ma rabno, waan idin garab taaganahay. Haddaad maqantihiin iyo haddaad joogtiinba, waxaan rabnaa inaan jiidda aad nagu matashin, annaguna aan dalka aan joognaa idinku matelno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbuur, Shaafici Jaamac Cabdi iyo Axmed Dir, waxay guddoomeen deeqdan garab istaagga oo ah ciidanka oo ay muujiyeen haweenka ku dhaqan degmada Guriceel.
Dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala bedelan, kuwa deegaanka, kuwa militariga, kuwa booliska, kuwa nabad sugidda, nooc kasta ay yihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa gabdhaha ganacsatada ah oo deeqda faraha badan oo xoolaha leh oo raashinka leh oo agabka leh oo nooc kasta iskugu jiro, biyaha leh, oo dhowrka baabuurana soo gaarsiiyey in muddaa aan joognay jiidda. Waxaan u mahad celinaynaa Allihii Qafuur Raxiimka ahaay oo ayagana iyagoo nabad qaba inay isi soo abaabulaan oo ay ciidankooda soo booqdaan oo deeqdan ka daba keena ee garansiiyey. Annaguna waa aan kala guddoonnay haddaan maadaama aan nahay ciidankii jiidda joogay oo maamul iyo iskugu jira xildhibaano iyo saraakiil intaba.
Marar badan, in badan oo aan la saxaafadayn, maalin kaste waxayna la garab taagan yihiin qutulduruuriga iyo dhammaan agab kaste oo loo baahan yahay oo muhiim u ah in loo adeegsado kooxahan khawaarijta ah difaacooda. Waxaan leenahay meesha aad ka soo bixiseen sadaqadan mid ka khayr badan Allah kugu bedelo. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wattaqu naara walow bishaqi thamra." War naarta ka dhowrsada tamar jeexido sadaqaysataan ba Allah ka dhigo. Xaqiiqatan maanta waxaan ku faraxsannahay aanan leenahay bogaadiheennana sadaqadana hor taalla oo aan aniga shakhsi ahaan aaminsanahay wax ka fadli badan oo beyd Ilaahay in la dhisa aan ahayn inaysan jirin, maadaamo ay saakay ay helinayso.
Ay tusayso qarankii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed oo intaba qof kasta oo Soomaaliyeed oo qaangaara ah ay mas'uuliyad ka saarantay inay ka difaacdo cadowgan Soomaaliyeed ee ku soo faafay waddanka.
Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug waxa uu sheegay in dhiirigelintan ay ka dhigan tahay hooyo askarigeedii difaaca ku quudinayso.
Dhiirigelintan waxay noo leedahay macno ka badan deeqdan naloo keenay oo ama agaba ama raashin ama xoolaa, wax ka badan ayay noo leedahay. Waxay ka dhigan tahay askariga mujaahidka oo jiidda ku jira ee hooyadii dhashay ee markii hore si kalsooni leh usoo dirtay, haddana maanta ay ka daba imaanaysa difaacii ay raashin ku siinayso. Waxay ka dhigan tahay inuu haysto raalli aashaha Ilaahay uu diintiisa difaacaya, marka laga reebo midii reerkiisa oo dhammaystiran uu haysto, dhiirigelina hooyo haysto. Waxay muraal ka siinaysaa wiilka yarkaa oo lasoo qalday oo hooyadiis laga soo xaday oo meelay u raadiday aan aqoonin oo maxaad ku dhiman doontaa, ma nabadtegi doontaa mase waa dhiman doontaa aaminsan, inuu ka muraal fiican yahay askarigaanu kalsooni iyo caqiido saxana haystay, dan dalka iyo dadka loo qabanayo qaran difaaceedna haystay, reerkii oo hooya asal u tahayna raalli aashihiisii haysta oo ay ka walwalayso wuxuu cunay iyo wuxuu cabo inay ka daba keenayso ayay maanta dhiirigelin noo tahay. Waan rajaynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay sida hooyooyinkan usoo dhiiradeen oo kale meel kasta ugu dhiiradaan, ciidanka Soomaaliyeed wiilashiina aad garab istaagtaan.
Gobolka Shabeellada Dhexe dagaal xoogan islamarkaana u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku go'doonsan ayaa ka socda. Waa kan waryahana Bashka oo noo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maalinta afraad oo xiriir ah dagaallo iyo duqeymo culus ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhulka hawdka ah ay ku go'doonsan yihiin Al-Shabaab. Howlgalkan oo ah mid culus ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka, saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay si gaar ah uga socdaan inta u dhexeysa degmada Mahadaay iyo deegaanka Cali Fooldheere, gaar ahaan hawdka ku yaala halkaasi. Kooxda meesha lagu go'doomiyey ayaa la ogaaday in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo ay kasoo gudbayeen webiga Shabeelle aagga Mahadaay, iyagoona doonaya inay kala jaraan degmooyinka xiriiriya gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay ka hortageen. Mid ka mid ah dadka deegaanka ee qaybta ka ah dagaalka socda ayaa u warramay warbaahinta, isagoona sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay godad waaweyn ka qoteen dhulka hawdka ah, taasina ay keentay in howlgalka uu sii daba dheeraado. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hadda ay u adeegsanayaan hubka culus oo ay ku jiraan hoobiyaalka, sidoo kalena ay caawinayaan diyaarado si meesha loogu beegsado raggaas. Duqeymaha dhacay waxaa lagu dilay oo lagu dhaawacay dagaalyahano badan. Kuwa weli nool ee dagaalamaya ayaa waxaa ku socotaa duqeyn iyo dagaal toos ah, maadaama ay ku hareereysan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee macawisleyda. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama lagu baabi'iyey howlgalka wejigiisii koowaad inta badan oo lagu xoreeyay gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo ama looga arisanayo kasoo kabashada Soomaaliya ee arrimaha xasaradaha sida dagaalada sokeeye, dhaqaale xumada iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo xasilin lahaa deegaanada kooxda lagala wareegay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya, kaasi oo wax ka tari doona ka jawaab celinta xasaradaha degdega ah iyo soo bandhigidda baahiyada maalgelineed ee xarunta qaranka ee howlgallada gurmudka degdega, taasoo qayb ka ah hay-adaha maareynta musiibooyinka, hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay mashruucan uu muhiim u yahay dalka xilligan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu ka socda, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan si bulshada dalka ay u gaaraan xasilooni buuxda. Mashruucan oo iska kaashanayaan hay-adda SODMA ee musiibooyinka ama ka hortaga musiibooyinka qaranka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa ah mid looga jawaabayo baahiyada degdega ee ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, kuwaas oo dagaal xoogan kula jira kooxda Al-Shabaab.
Cumar Maxamuud Abu Ayaan oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab haatanna ku sugan dalka dibadiisa ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray Mahad Karate. Mahad Karate ayaa dhowaan guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda, isagoo hadalla dacaayada ku faafiyey baraha ay bulshadu ku kulanto, xilli kooxda lagaga adkaaday deegaano hor leh kuwaasi oo sanado badan ay ka talinayeen kooxda.
Cumar Abu Ayaan ayaa sheegay in codka ay baahisay warbaahinta kooxda uu Mahad Karate ka leeyahay inuu ismuujiyo oo keliya, waxaana uu tilmaamay inuu yahay meyd nool kadib markii hogaanka sare ee kooxda ay Mahad Karate ka fogeeyeen xukunka kuna soo koobeen inuu meelahaas hadallo ka jeediyo oo keliya, sida uu hadalka u dhigay. Abu Ayaan ayaa yiri Mahad Karate waxa uu ahaa nin damac weyn leh, waxaana aad ula dagaalamay Axmed Diiriye oo xataa waxaa la weeraray ilaaladiisa difaaca. Mahad Karate waa laga fogeeyey wax kasta oo la xiriira talada kooxda, ayuu yiri Abu Ayaan oo wareysi siinayay TV-ga Shabeelle. Waxa uu sheegay in Mahad Karate uusan hadda waxba ka ahayn kooxda, maadaama ay si weyn u dhintay saameyntiisii uu ku lahaa kooxda, uuna u hadlo si uu isu muujiyo oo keliya. Abu Ayaan ayaa yiri guusha waa naqaan, dhulkii ay shalay haysatay kooxdu maanta dowladda ayaa joogta, haddaba sidee ayay guula ku sheegan karaan? Sidii loo waday waxaa lagula dagaalamayaa meelo yaryar oo ay ku harsan yihiin, waana la go'doomiyey. Waxaa guulaystay qof meel hor leh qabsaday? Maya, meeshii ay iyaga haysteen ayaaba lagula dagaalamayaa, waana laga qabsanayaa. Waxaa la hadal hayaa sidii meelaha ay joogaan looga qabsan lahaa sidoo kale. Marka inuu sheegto guulo ma ahan Mahad Karate, ayuu yiri Cumar Maxamuud Abu Ayaan. Sanadka hore ayay ahayd markii saan oo kale Mahad Karate uu kasoo muuqday warbaahinta reer galbeedka kadib waraysi ay kula yeesheen goob uu tababar ugu soo xirayay ciidamo markaasi ku biirayay kooxda. Hase yeeshee tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda, Mahad Karate ayaa marar dhowr ah kasoo muuqday warbaahinta kooxda, isagoo sheegaya inay guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dhowaan ayay kooxdu faafisay muuqaalka isagoo akhrinaya warqad uu ku qoran yahay shir jaraa'id oo ay guulo ku sheeganayso kooxda. Hase yeeshee waxaa xusid mudan intaas beddelkeeda kooxda lagala wareegay goobo badan, degmooyin iyo deegaano aada muhiim ugu ahaa ayna ka talinayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo halkaasi ka mid ah dadka Soomaalida ee ganacsiyada u tegey. Waatan waryahan Ubax oo noo faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in maanta muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dilay duleedka magaalada Cape Town ee dalkaasi, kuwaasi oo ka mid ah dhalinyarada ganacsiga u tegay dalka Koonfur Afrika. Ragga la dilay oo laba ahaa ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulqaadir Macalin Maareeye iyo Xasan Xaamud Jaras, kuwaasi oo ay dileen kooxo burcad Koonfur Afrikaana. Wararka ayaa sheegaya in marxuumiinta oo ku sugnaa goob ganacsi oo ku taala gudaha deegaanka Happy Valley oo hoostaga magaalada Cape Town ay rasaas ku fureen rag hubaysan oo burcada, kuwaasi oo goobta isaga baxsaday toogashada wiilashaasi kadib. Ciidanka booliska dalka Koonfur Afrika ayaa dhacdada kadib gaaray goobta uu falku ka dhacay sidii caadada u ahayd, kuwaasi oo baaritaano ka sameeyey halka lagu dilay marxuumiinta Soomaaliyeed. Hase yeeshee wax natiijo ah oo ilaa iyo hadda kasoo baxday baaritaanka la sameeyey ma jirto, sida ay sheegeen qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Weerarkan lagu beegsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa soo kordhiyey cabsida ay wajahayaan ganacsatada kale ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Koonfur Afrika ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey kusii kordhaysay dilalka, dhaawaca iyo dhaca loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi. Si kastaba, ma jirto cid wax ka qabata dhibaatooyinka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi shaqada u doontay, oo iyagu ay u badan yihiin dhaca, dhaawaca iyo dilalka loo geysanayo dadka ajaanibta ah ee ganacsatada dalkaasi ka ah.
Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkii fiid ee warbaahinta Galgaduud. Intaa warkaan warka waxay kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta# Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.